Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa deeq dawooyina gaadhsiisay degmooyinka Fiqaayuub, Gebagebo iyo deegaano hoos yimaada degmooyinkaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, oo kormeer xogogaal noqoshaha ku gaadhay deegaanadaasi, ayaa kulamo la qaatay bulshada deegaanada uu marayey. Guddoomiyaasha degmooyinka Gebagebo, Fiqaayuub, mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee deegaanadan iyo waxgaradka degmooyinka Fiqaayuub iyo Gebagebo ayaa isuduwaha uga mahadnaqay kormeerka iyo deeqda dawooyinka uu soo gaadhsiiyey.
Isuduwe, mar haddaad noo timi, waxaannu jecelnahay xogteeda inaad gobolka iyo heer degme iyo heer gobolba aad iyo heer qaranba iyo heer Somaliland baad gaadhsiiso.
Oo aan leeyahay isuduwaha caafimaadka, dee waad mahadsan tahay, laakiin naga wargee, dawladda nooga wargee baan leeyahay. Ka codsanaynaa, maadaamaanu magaalada magaalo weyn tahay, Ceeldheere waa magaalo da'weyn, waa magaalo dad badan ku noolyahay, meesha keliyahe dee laga noolaan karaa waa caafimaadka.
Deegaankaa dhan, waqooyi oo dhan, guddoomiye, MCH kaasaa ka furan. Waxaa looga yimaadaa Xagal halkay u sokayso, Bancawl, Saraar oo dhan, buuraha aad aragto, Nageegir, meel walba waa looga yimaada. Ambalaas la'aan naftii baa imika nahaysa. Waxaannu xataa u baahannahay gaadhi yaroo kale oo dadka ka soo gura, dee buuraha ka soo gura. Daawadaad noo sido waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa baahidayadii aad ogaatay mar haddaad noo timi maanta. Qadarka Ilaahay baa leh. Sidii wax kugu qabsoomaana Ilaahay ku talagaluun baad u baadi dooni.
Waxyaabaha achievementiga ay waan gaadhna waxaa ka mid ah meesha waxaan nimi iyada oo dee dem oo aan solarna jirin, leedhna jirin, immunization ama tallaalna aanu jirin. Maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxa weeyaan meel daaran oo hadday vaccinationkii tahay, hadday dawooyinkii treatmentkii tahay, hadday deliverygii tahay, intiibaa si wacan noogu shaqaynayaan.
Waxaanu isu duway adiga iyo wasaaraddaba, adiga iyo wasaaraddaadaba kaa codsanaynaa gaadhigaa, maxay ahaytoy, ambalaaska ah oo adeegii, maxay ahaytoy, bulshadu ka noogu muhiimsan uu yahay. Kolley haddana dee annaguna dee waxba ma hagrano intii itaalkayga, dee wasaaradduna iyo hay-adda, maxay ahaytoy, HBA na iyaguna wixii baahiyaada ama, maxay ahaytoy, ay kari karaan karaankooda dee way lala garab taagan yihin, degmada way la garab taagan yihin.
Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay ka warhayaan bulshada abaaruhu saameeyeen, deeqda dawadaahina aanay noqonin intii ugu horreysay.
Xaaladiina caafimaad, xaaladda caafimaadka deegaanka, xaaladda caafimaadka tuulooyinka ay degmada xukunto, intii aanu soo marnay inaan u kurgallo bal siday yihiin dadku. In de waan ugu talagalnay, maadaama dawalaani ka jirto, xaalad abaarina ka jirto, in de waan ugu talagalnay deegaanka Ceeldheere. Ma noqon doonto tii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala, maadaamaan idin soo gaadhna, xogtiinna aanu helnay, si dhow aan idinla shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidiiq Xasan Waday, warbaahinta SBC, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.